Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fili guulida ka dhawaada warka minada wartaalka raadil doorda wakaanka doorkan san guuli doontaan sin kanan baa kumid ah diiwaangelinta dadweynaha Baydhabo markaasi baaqatay geeka. Faahfaahinhan ku bahayta dagaal dhimasho iyo dhaawac ku dhaladay oo awooda ku dhex maray ciidamada booliska iyo weliba maleeshiyaad hubaysan. Arlaadi Media oo Baydhabo kala kulantii aws 70 sano jir oo markaasi tarmuusyada shaaha la kashabow ka dhex wareejiya guda magaalada Baydhabo. Ulhayka maamulka Somaliland waliba geedkuusna dhoofay dalka Qatar kuleed waa martiqaad rasmi oo sukaali dalkaas. Akhbaraha tubnaanka dorkoron Iiraan iyo weliba Maraykanka waliba markaasi isdhaafseena hadallo kulul oo markaasi hawadii aan ismariyeen mar kale. Landaradaasi landarko fasan warka minada wartalka laadana caskaweysina darsan kulantafayl. Waayahay gulidaal iyo dhegmaalsanado faylhaminimo sabtee taariikhtiya keedanta 28-ka bili lixaad 2025. Landooradaasi landooro kala fidsan warka minida wartalka ladana caskaweysina darsan kaa ka dhawaada. Waa ka bilow diiwaangelin dadweynaha magaalada Baydhabo geeka baaqati waliba nin faahfaahiyay Isaaq Nadaara.
Geeka oo sabta ayaa lakuwedi intii magaalada Baydhabo laka bilaawa diiwaangelinta dadweynaga, sida hore iyo in sheegan xubno guddiga doorashooyinka qaranka mas-uulka ku ah deegaanada Koonfur Galbeed, balse warar iyo heli Arlaadi Media ayaa ah intii baaqatay arrintaasi. Arlaadi Media welihii ogaatay sababta riidan ridii furitaanka diiwaangelinta dadweynaga oo yeetay safarkii ulhay lafti gareen oo laguwada intuusgeeka Baydhabo kakoya oo weli aan suuragalna. Maalamo ilahadhaafi wali magaalada Baydhabo lakuwaday wacyigelin ku saabsan habka isdiiwaangeliyowka iyo walyaabo dadku ku faa'iideeyaan intiyo dooradan xisbiyada, ururada amaba qofkiyo fadaayaan. Dhowr goobood oo kayaala magaalada Baydhabo yalan astay inti dadka iska diiwaangeliyi koraan iyo oo goobogaasay ka howlgala doonaan shaqaale guddi intaba baran habka dadka lan diiwaangeliyo. Mucaaradka Soomaaliya ayaan aqoonsanayno xubno guddiga doorashooyinka qaranka meele madaxda talada hayta yo sheegeen inti arrintaas lan jooji doona barnaamijka diiwaangelinta dadweynaga si dalkiian koodhida doorasho qofyo ed e. Markii laha kutaaba gobolka Banaadir, Baydhabo weliya naqada lahaytay magaaladii inka horeyti dowlad goboleedyada xubno ku ah guddiga doorashooyinka iyo ku bilaawata diiwaangelinta dadweynaga. Saa Xuseen Cabdirmaay Saanadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Faahfaahin waliba markaasaha ku baahaytee dagaal dhimasho iyo dhaawac ku dhaladay oo awda ka dhex maray ciidamada booliska iyo weliba maleeshiya beelaha.
Booliskana waa lagu yaacay meeshii, nabadeena ka dhacday insha Allah.
Dagaal toos ee khasaare shal duwan jeysadee weliba haraabtuusu kordhiyey saldhigga booliska ee degmada Awdaq ee gobolka Galgaduud. Dagaal iyo weliba isu kordhiyey aagga saldhigga cusub ee degmada weliba markaasi ku dhaladay khasaare in iska jara dhimasho iyo dhaawac, waa sida nin sheegan dadka deegaanka. Wararka iyo weliba iyo sheegaha in markaasi dagaalku salka kahaya xiisida saldhaxgalay qaar ku mid ah ganacsatada deegaanka weliba ciidamada booliska, taasoona markaasi hadaraartay muddo lambulood markaasi xiriire welibana haddayna iska rogtay gacan ku hadal iyo weliba dagaal toose. Ganacsatada iyo weliba la sheegay in markaasi iyo kubiyi diideen inay albaabka booliska markaasi liinjiyada dhinaca xarumo ganacsi, iyadoona markaasi booliska us arrintaas iska adkaysaday, taasoona sheentay in markaasi iska dhiyaan maleeshiyaadku hebe ganacsatada iyo weliba ciidamada ammaanka. Sidoo sheegan ganacsatada albaabkii weliba saameeya kuwalada ganacsigo maadaama noqdo doonto goob ciidan iyadoo markaasi ka ganacsadayaan. Sidoo kale weliba horey arrintan dhex galay walgaroodka deegaanka, laakiin weliba markaasi fashilmay dhammaan isku dayadii la sameeyay, taasoon markaasi sheentay inay dagaalamaan lamada dhinac. Inta la xaqiijiyo weliba dagaalka geeka ka dhimatay inkiraan lama qof meeliyoo dhaawacmeen sida kale weliba markaasi weli markaasi xaaladii eetaa too ciidan kacsan. Dhinac kale majaro ilaa iyo hadda wal hadal oo markaasi kubaya saraakiil laamo ammaanka iyo maamulka Awdaaqo markaasi ka eedan dagaalka geeka ku qaraxay meelasay. Awdaaqi weliba deegaanadan dhowya weliba markaasi marar badan ayaa kala nagaday iska dhacyada weliba markaasi meelasiyo ka badanyiin maleeshiyaadka hubaysa markaasi inta badan weerar sababo dhimasho iyo dhaawac ka fulayaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Arlaadi Media weliba magaalada Baydhabo iyo kala kulantay aw 70 sano jiro markaasi tarmuusida shaaha ila kagadaw. Arlaadi Media weliba magaalada Baydhabo iyo kala kulantay aw 70 sano jiro magaalada Baydhabo tarmuusida shaaha ila kashawada ka dhex wareejiyo. Bashiir Maxamed Cabdullahi ayaa warbixin ka saabsan arrintaasi nin la wadaagay.
Buuraa lagu sheenay maarna saako bo'aala luuqa lagu sheenay, ani lahayn toosa jari siigala lahaynka toosay gabalkiyaasi dudunta maaragtay tumaala degdi. Marka may faday meel oo kusiigana lahaynka soo fiyaalana ini li infuro lahaynka toos iya fade usa ka shaqeeyahay ilaa Kismaayo jidkun baraaw qaadayo Qoryooley ku bahaayo Jinaal ku bahaa Qoryooley qaadayo, Baraaw qaadayo, mar Kismaayo intuu galo meelana ha dhaafi male. Tarmuusyada ana hagadahay qaar maar 10,000 hagade, koo nus dollar hagade, koo $1 hagade, koo 2,000 hagade, koo 5,000 hagade. Madaas ka bada gannahoob anagna $1, $1 ibar, nus dollar, kii 2,000 ka gade nus dollar sid maarde saase ya ganacsadahay.
Cabdi Isaaq Kheyrow waliba waa aabbo Soomaaliyeed oo ka shaqaysada wareejiyowka golofta tarmuuska. Waliba uusaa ka shaqeeyay ilaa dowladii Siyaad Bari dhatan. Waliba uusaa hata ka shaqeeyay magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdi Isaaq Kheyrow iyo waliba uusaa hata jare de'edo lihidameeye. Waliba uusaa haysada li'unug taasona nolole uusa kamaaraya wareejiyowka tarmuuska. Waliba uusaa ka shaqeeyay magaalooyin kumada gobolada dalka. Arlaadi Media ayaa kala kulantay bartamaha magaalada Baydhabo. Soconanin kuwarbi caqabadooyinkuisa hala kulmay ilaa dowladii Siyaad Bari dhatan uusa ka shaqaysadahay wareejiyowka tarmuusyada golofte. Waa ko usoo nin kuwarbiyow.
Magaaga Ibduusaa Keroole Abditarmuus alinka koonfuriye. Walaalayaal, 114-ka salaamantiin. Lan waayele 60 jar e tarmuusyaalka shaqeeya waa aha ilaa Siyaad Bar 1972-dii, 1978-dii, 1974-tii, 1975-tii, 1976-dii, 1977-dii, walaay 1977-dii walaay ha ku horeey oo ha ku baaqanagad i kan dhatoon tarmuusa ka shaqeeyahay ilaa Kismaayo jidkun Baraaw qaadayo, Qoryooley ku bahaayo, Jinaal ku bahaayo, Qoryooley qaadayo, Baraaw qaadayo, mar Kismaayo intuu galo meelana ha dhaafi male. Jidkan Baydhow ku bahayo, Baar Dheer qaadaw, Diinsoor ku bilaawo ilaa Baar Dheer, Saakow, Bu'aalsay meelaasaa ka shaqeeyay. Anta ku bahi Luuga qaadi ilaa maarne Garbahaarey, Luug, Doolow, dhulkaasi waa ka shaqeeyay ilaa Mandheerisay intaa ka shaqeeyay. Anta ku bahi jidkan maarne Balada qaadi, Jowhara qaadi, Beledweyne qaadi, Boosaasi ontay Gaalka ilaa Hargeysa dhulkaasaa ka shaqeeyay. Lan waayele maarde gugube waha madareer kormarka ani badhi may faday ini maar siin ku osada ini meel fadheeda meel in furtaano meel i fadheesa siin ku osada. Sidan maha ku horeeye tarmuus oo shashaklano gaduudun, cad, madow leh, buluug leh, cadaan leh, yawa kore oo bir ah afiyahaas la eraw kan lama sidool la eraw lama dhigaad la yaha ku horeey kan af shimbirkan yaha kahigi tarmuusyaal kale oo Sacuudi ku kooyan, afweyne la eraw, Afyare la eraw, bood la eraw, yawa kihigi. Hata may koy tarmuusyaal oo caag ah oo noocii ku bedelin sediberi ka bacdi jabaa lasheen aniga maarde nafsada ay ahayd meel aanan dareeramo la owlaada dhali. Marka may faday siin ku odsaday, Ilaahay ku odsaday, siinsi ku odsaday, siin dowlad ah ma in baahana ini meel fadhiisadaana, meel in furtaano, meel lahayn toosa Soomaali dadweynahaynka toos yawa an baahana. Owlaadna walaana dhale way waa afar kuri iyontay lama gebdhood yawa in roon todoba wilin oo dhimati kalsay ini meel in furtaano ya siin ku osade, Ilaahay odsaday si siin ku osade badin he haddi may fadeeya ini meel in furtaan ilaa Siyaad Bar, Xamar Weyne, Xamar Jajab, Xamar Bele ilaa marna haddii Ilaahay karaan dhulkaasi yaha ka shaqaysiday ha guri Baydhoo ha degi siigala qolko ku furidi qolka madi ana furidi jajabkan adhi alaabti an ka shaqaysan dhan waloo dhace hati kooko hatan kamakaana ul hataa yee hatan yawa kow ari madi anina waayelanagade may fade ini meel in furtana fade. Haa, marka gabada ana maarna hala kulame, dherigna hala kulame, baahana hala kulame, hatana saasa haalkeeyi muusida ana hagadahay qaar maarta 10,000 hagade, koo nus dollar hagade, koo $1 hagade, koo 2,000 hagade, koo 5,000 hagade. Madaas ka bada gannahoob anagna $1, $1 ibar, nus dollar, kii 2,000 ka gada nus dollar sid maarde saasa ya ganacsadahay. Madu maalinta wal hal maalinta wal waaye yawa roog saan andareero qaablana maleh. May faday maysin ku osay ini meel in furtanga fade meel kala lan kala gadaw male ana ley gada Baydho ana ley lahayn toose Ho ana jirmaad yar wal isugeeli bil madan moqona an meel isuge. Meelaasoo ilaahay ka tooso la fada madi hor buura lagu sheenay maarna saako bo'aala luuqa lagu sheenay ani lahayn toosa jare siigala lahayn ka toosay gabalkiyaasi dudunta maarde tuwaala degdi. Marka may faday meel oo kusiyana lahayn ka soo fiyaalana in la infuro lahayn ka toosiya fade qaabka hati gadamowka kii hor iyo kanse isku lacag ma ah lacagta tansoya maarde qaaliya taasi ragiisaaysi saasataab waan taasa dareerasi tanred alaabtiba may lahaynka toosaw male madi an lahayn toosaw oo dirita lahayn toosaw meel hebelay jeyla eraw yewa faylahayti ana may faday taasasin oside ah may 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 isku noo may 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 kan afweyni lere furji meel dhumi margaydo kan may lere he gala kan galaa lere kan galaa lere de margaydo inta agrib agre galama abri tuman tarmus helle oo fiyaale fadhe tanaas way ya tanaas lere tarmuska ya. Anigoo yaa qabo dahab yaa qaboy kuul yaa qaboy guraw yalanko gudaayke oo heer harin ya usugo maarne anina dareeraw usun oo horkoy fadhen sida hata geeka kulan dhamal meeli maduuna fadhen widow maykin osaday walaagan dahab yaa qaboy kuul yaa qaboy intaha koraa lakere dhabagan ha kor bustoole inta lakee saare matoore lakee dhawa inta yeeda ku dhiifadi walaa isku dhaafa yare tarmuusa ka baray habaa yare asar niwadii maha asar bod lihabi an gacantay ka bedeli ususu wal suwa kan fur kan fur dhalada kan geli kan hir kan siduwel afar ha bedeli beesadii isu isi kiya madu hiraaban hamiinki mayran hiraabta hoob ilaahay era madiin inka koy tabakaayada madiin inka koy haye waa barimaa tabakaayadan koy loora yub lagasi baraaw imbani afar sed hamin ha barini sed hamin ya ha barini haminki afarad may hoyni kurtun ware sed hamin ha barini anta lahasaari ooba xamar bukuweni tarmusay shal goosni deheb iyo kuul i shal goosni deheb iyo yaa qabo i meela inka ekayd kaasa ku baradi aa. Maddaasi an bilaawureed al'aana hata waayelmiya. May beeraa ka taabay iringa ka gadi luuga ka gadi habaraa ka gadi ayo no ya dharjo masaruuf jo abaar haatoy aaran haatoy markuu saas haley haa. Ana dadka may ku osaday ini meelle infuro ukusiyon tabakaaye oo nidaam le aan lahayn toosaw oo tarmuuse laka qoraw meele laha toosaw iyawan ku baahana sidow. Uu maha bari adablaaga bari shalay ma daraada bahi madis afar saaytaa koy aminti ana koy markan meelo $1 meelo nus dollar meelo 5000 meelo 5000 haan hele haan hata baalo haan hata dhega marane yaw hata gadi hata leeb hor lahay hata hati kudi madin may lahay xaafado gal madin dareerkee kaase wareejiw meel ka toosa male madin saasa haal ay dowladda saasa ku oside madaxweynahan kor allehe kaweele ilaahay maaragtay usuna meelaroog ka amaaneed ununa meelaroog dadweynaha alle amaaneed meelasoy liin furo liin kaalmayo fadee ilaahay kaalma leh.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Dhinaca kale, ulhayka maamulka Somaliland waliba geekusna dhoofay dalka Qatar kureed waa martiqaad rasmi oo sukaali dalkaasi. Amisha Ibrahim inay faahfaahiyas.
Ulhayka maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Geeg Kandhoofi dalka Qatar kuriyad markuusa helay martiqaad rasmi. Socdaalkan yaa ee kii saddexaad usoo Ciro suubi isugu horay inkaseedii Imaaraadka Carabta, Kenya iyo Jabuutiya. Safarkan wayba usokooyaya xili dowlada Soomaaliya dhowaan shaacidii inay diyaaranatay in Reerland bilaaba wadahadaladii dhamaray Hargeysa iyo Muqdisho. Warar ayaa sheegay in dowlada Qatar iyo qaadasa doorka fududeeyo ka wadaxaajoodyada Soomaaliya iyo Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaarin oo uu hogaaminayo ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii lixaad 2025-ka waxay safar shaqo oo qaadan doono dhowr cisho ay ugu socdaaleen dalka Gadar, magaalada Dooxa, kadib markii uu madaxweynuhu martiqaad rasmiya ka helay dowladda dalka Gadar. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada, wasiirka diinta iyo awqaafta, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha ama chief of staffka. Madaxweynuhu muddada uu ku sugan yahay dalka Gadar wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa madaxda sare ee dowladda dalka Gadar, isagoo kala hadli doona arrimaha amniga, dhaqaalaha, iskaashiga iyo wax wada qabsiga. Waxaa xusid mudan, madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxay ku socdaaleen diyaarad khaasa oo geyn doonta biidnillaah dalka Gadar. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Gadar ku taga safar shaqo. Waxaa ka go'an inuu dardargeliyo siyaasadda arrimaha dibadda dariiq kasta iyo hilin kasta oo loo mari karo dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Madaxweynaha way ka go'an tahay xukuumaddiisa.
Somaliland ya bili Abriil 2025 wayba shaacideen in roojidii wadahadaladii, iyaduna sababanka dhigtay safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kaseedii Laascaanood. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Intaas landoor gudo landoorka banaanka hadeen fiirin xukuumadda Iiraan iyo weliba Mareykanka weliba hadalayo sukul iyo markaasi hawada ismariyeen markala geeka. Wasiirka muro banaanka Iiraan Cabaas iyo weliba markaasi is dhaleecayay hadalka geeka ee lin aqbalo korna ama in lin aqbalo korna ee Trump isuga sheegay Khamenei haddii is ulxay Trump is dhabe is anfadow in heliis islaladeer waa in is dhine isku dhaka aflagaadada is lin aqbalo korna ee ka wajahan hogaamiyaha anka sareeya, waana markaasi roojiyay walyeelada maaleynta ee malaayiinta taageerayaalka ee daacadan ee yaa ka eray waa wasiirka umuuro banaanka ee dalka Iiraan waa warbartiis akis qoraal sadhike shacbiyin ee Iiraan oo markaasi caalam ku tusay inay maamulka Israa'iil isan haysana walkale oon hayna niya markaasi hajeedsadaan ama markaasi hanjeedsadaan baadariga siyo unku fogaadaan inay dhulka isu hakadhiyayaan gantaaladii ma aqbalayaan hanjabaad iyo weliba aflagaadii ari. Sidoo kale intii laka gudi jiray doorashadiis inka horeeytay madaxtinimo Trump weliba isu ku bahay 2018-kii heliiskii taariikhiga ee nuclearka ee ulhaayihii hore ee Mareykanka is markaasi Barack Obama la saxiixday Iiraan. Heliiskan weliba is ujeedadiisu ahaa in Iiraan ya ku dhigta too markaasi suuragal aan hayn niya samaysata bam nuclear, laakiin isla markaasna waliba lin ogolaaday inay sii wado barnaamijka nuclearka ee rayidka. Guud ahaan meelasaninka gobolka Hamiinada wartalka raadi anaa askabisina daraysay Bashiir ninka mardahay Aweys Bashiir Aweys tumaya hasaari amkiisana hayay tan iyo warku dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.